29th or 30 ku soconaa aad singlenimo ku gaarnay.
Haye, maasha Allah.
Every time oo isdhaan, you know what, xabad koo faaraxa heshe la sheekeysano and we're trying to get married, right? Ninkaneeto anagoo la sheekeysanayna balaayaa social media ka arkeena. So anaga 6 bilood, 7 biloodaa backtrack sameynayna, gadaala u naqanaynaabo. Wii waa jiidanay. Hadda aniga waxaa la yaaba, hadda waan guursan rabay, haniyaa arkay, waan guursan rabay, gabar kaloo ooynaysa arkay, waa guursan rabay, wiil ooynaya, waa guursan rabay, oday ooynaya arkay. So markasta waxaa isdhahaa, you know what, he guurkaa la sheegay haddaa guurto saalem u barooranaysidoo lagama yaabo in u baroorato. Ha, you know what, let it go. So year by year dib baa u dhacooyaa, by 30 ku socdaa hadda.
Muxuu jawaabay?
Walaalo, marke no, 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 no. Marka hadda as a single communityga maarta oo especially weli aan guursanin, maxaa inoo talaa oo talana sii lahayd? Because markastoo guurso aan isdhaano oo rafaad aragno, anagiya noo sawirmaysaa indheheena, then waa cabsanaynaa, dibaa u deganaynaa.
Okay, talada ase single hadaatiin ay idin siinaya kuu sheegaa.
Ha, ku soco, haya, muda ku galaa.
Taladan ku siinaya single ahaanta waxay tahay, horta haddii adduunkan oo dhan hortaa horteena horta inta hadda jirto dadka hadda nool aan ka hadlaya, hortooda la isfuri jiray, hortooda la isguursan jiray, qaar isku dhamaysta way jiraan. Qof xumaad wuu jiraa, gabar xun way jirtaa, nin xun wuu jiraa, laakiin weligaa hebelaa dhibkan ku dhacay, hebelaa saas sameeyey, anna ma igu dhacdaa horta ha dhihin. Qof walba wuxuu Ilaahay u qoro ayuu marayaa. Ninkaas xun oo naagtiis xumeeyey ama naagtaas ninkeeda xumaysa, ninkaagu ma aha. Ninkaagu inuu kaaga wanaagsan yaho khaas. Qof walba unique waay, qof qof lamida ma jirto. Anina isoo xumeeyey, gabar isoo xumaysay, maanta gabar kalena way xun yihiin ma dhihi karo. Adigana maxaa leeyahay, nin baa isoo xumeeyey oo nin walba uu xumeynaa ma aha. Waa inaad ku qanacdid horta wixii qadaro Ilaahay kuu qoray, go-aanna mariisa u jeedo, tawakal cala Allah. Haddaa qof aad jeceshahay oo mas-uula oo adiga kuu qalmo oo u qalmo caruurtaada inuu aabbo u noqdo, ay heshiyo isfahantiye, xoogaana dhaqaalo uu leeyahay de ha xoogaa naga ilaali nin shida, xoogaana dhaqaalo uu nin shida optionadiisa yare, xoogaana dhaqaalo uu nin shida aduu shaqo kaa dhiganaya, xoogaana dhaqaalo yar uu leeyahay, guurso, Ilaahay tala saaro. No one is perfect in this world. Adduunka hadaa perfect raadinaysid oo ku baaba'ay. 30 hadda marowsaay iyo waxaa qarisatee 60 ku gaaray, ma fahanti? No one is perfect. Ninka hadduu 50-50 hadduu yahay, 80 70% 20 uu xun yahay, adigan 80 aad taho 20 xun tahay, isku darsada, perfect ka bala naqanaysid, ma fahanti?
Okay, what do you think about ragga Afrika jooga iyo gabdhaha Maraykan joogo? Haddii ay
Marka no one is perfect. Ilaahay horta waa inaad tala saaratid. Qofka adiga aad guursanaysid waa inaad ku judge garaynin wax social media ka dhacay ama wax reer kale ka dhacay ama wax nin kale xumey. Laga yaabaa ninkaaga inuu ku wanaagsanaado, adigana sidoo kale, oo isku dhammaysatiin, waa yeelaysa naqtiin, awlaad baara Ilaah idin kala sii. Laga yaabaa inuu ninku nin wanaagsan kuu noqdo, adiga aad bahal ku naqatid. In adiga naag xaas wanaagsanto, ninka bahal uu kuu noqda laga yaabaa. Wax walba oo Ilaahay kuu qoray, ninka guursan doonta, xilligaa guursanaysa, habeenka 44 bilood miya haa caloosha hooyada aa ku jirta lagu qorayaa. Xilligaa dhimanaysid, arsaaqadaada, ninkaa guursanayd, meesha mardheed wax walba lagu qorayaa. Kow, waxba waxa ku judge garayn qofkii macquul ah guurso, xagga dhig. Afrika ka joogana nin xunna wuu jiraa, nin fiicanna wuu jiraa. Yurub ragga jooga sidoo kale, nin xun wuu jiraa, nin fiicanna wuu jiraa. Maraykan sidoo kale, dumarkuna waa sidoo kale. Hal gabaroo xun dumarkoo dhan wada xumo, hal gabaroo hal nin oo xun dumarka raggoo dhan uma wada xumo. Tawakal calallah. Ilaahay ma jeclo qofka oo shashakiga badan oo marba muusaan igu dhacay ama kan igu dhaca ma aha. Waxaa lahaa waxay gaalada kuma aha maahan live Ingiriiska hadduu beertan igu raalaadaya, live your life present. Maanta maanta ku noolow noloshaada, ha ku noolaani qaladka shalay dhacay oo shalay waxba kama qaban kartid. Berina Ilaahay u daa. Maanta today noolow, maanta u noolow noloshaada, maanta u noolow in aad farxad samaysatid, in wixii Ilaahay kuu qoray amartid. Mar walbana dadka kaa hooseeya fiiri, dadka kaa sarreeya oo dadkaas way faraxsan yihiin oo haystaan ha fiirin always.
Ha, laakiin Maxamedo, anin saddex afar soo fura haddaan guursado, that means basically birana wuu i furayaa, soo maaha? Because saddexda naag ma wada qaldanaa karaan ama afarta reer, soo maaha?
Adigu waxaa lahaa dadna problemka asaa raadsado, dadna ayagaa raadsado. Adi adaa raadsanoy, xaa ku gey nin naag soo furay, gabar habtay adi ma nin single oo weligiis guursan ma raadsatid? Ninka duu ku dhaa naagaa soo furay, banaanka maa ka martid?
Aniga problemkayga ninka xataa hooyad aabihiisa hadduu laba naag guursado mid fura waan ka ordaa because I believe inuu anakan i furaayo.
Okay, talo ugu fiicanaa ku sii marka. Stay single, stay single ilaa iyo yowm alqiyaama. Taladaas ugu fiican.
Okay, let's stay single together.
Buubsaa qabtaaday ninka aabiis maa ugu fur, maxaa kaa galaday? Hooyadiisu qaba ninka aabiis, maxaa kaa gal wuxuu ahay?
No, there's something called heretic. Moogta ninka aabihiisa hadduu naag furid badnaa, basically adina wuu ku furayaa.
hooyada Aabaa meeqa naag soo guursaday?
Aabihii hooyadii u guursaday, hooyadii u ilmo dhalay, bes wax kale ma guursan weligiis, wuuna qabaa.
Dee adi maxaa kuu diiday hooyadaa inay u sabartay? Laga yaabo aabbaha uu iska dhib badnaay. Ma adi maxaa kuu diiday inaad u sabartid ninkaa nin wanaagsan ka dhigatido, naag kale muxuu aada aa ka ceshatid? Marka horena ninaan guursan aa raacdid. Walaali, adiga problem waxaa tahay misdrama tahay adiga. Wallaahi uusan nin maalina ku heynaynin adiga.
Oh my God, abo sax wallahi bila somewhere somehow I am because waa shaki badanahay.
Yeah, waa kaa.
Marka anyways bo, maasha Allah, barasha wanaagsan, wiil wanaagsan baa tahay, Ilaah ku barakeeyo and I'm so proud of you. Insha Allah waa ku maqli doonaa, okay?
Haye, haye.
Haye walaalka, waa ku salaamaya, shaqa gala.
Wuu fashilmaa. Inna lillahi. Nin awow aabiis naag soo fura xataa ma arki kari, waa dhaxal. Dhaxalka cuduraa la kala dhaxlaa maqli jiray, ma sokorta iyo bidaarta iyo waxaas la kala dhaxlaay, ma furiga khafiifa isaga xiran nagaa qaar ayaa kuwaalayaaba. Tan oo kale waa cabsi cabsi, waa dadka la dhaho magaca inaan sheega ma rabee. Naagaha waxaa waaye ninka markay guursadaan koobkaasoo kale inta fadhiisi inuu meel aadin, inuu meel fiirinin, inuu bixin, saas hal nin inay u haysata rabto. Walaali, hana gelin, hana gelin walaalay, beertad ku jirta ka guursatidaa dhib qabo. Kuwii oo la dhahay muxuu ahay narcissistic maa leeyahay, dadka leeyahay camal waaye, ma rabaan asxaab iyo family dad ina meel aadnab waariyaa naafiri. Ninka hadduu ku furo ma naa kale iska guur, ninka la guursata adin maxaa ku waalahay? Ma lagaa dul taagay ninka aakhira ma kala dhima, ma kala dhimiciisi ma lagu dhahday? Dee hadduu naag raac, nin raac, naga taay, naga taay, annagaaba dhiiga nagu kariseenba. Maxay tahay islaamahan wada habis naag soo fur laga yaaba ha.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow ya.
Waa dhawaa. Waa dhawaa, see tahay buu?
Walaa, alxamdulilah.
Way iga qosolsiisay walaa, waxay dhahday awowgiis hadduu naag soo furkulaa waa ka cararaa.
Baraac baraac, ii waran, waa jirtay gabadha.
Ah, alxamdulilah.
Ii waran.
Alxamdulilah, maasha Allah.
Haye, sidaa kale.
Barnaamij noocee wadatay?
Waa iska sheekeyseen, asxaabta iskala sheekeyseen, waa kasii bixi rabaa maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. 20 daqiiqa hadda aan dhahay, saacadii qoran soo bilaabay. Walaalay, waa kasii bixi rabaa kowdhi dheer baan ku
Maasha Allah, waa kula socdaa.
Haye.
Maasha Allah, waa kula socdaa, ma fahantay?
Xataa ma xaaji.
Marka waa ku salaam.
Cabdiraxmaanoo soo kor, naaga unbaa nafta noo keenay, dumar unbaa dhinacyada naga soo galay, aakhir zaman waaye, rag dhan waa la waayey, dumarkii masaajidada badanaya lahay 1100 waaye, 1100-ka waa naago. Soo dhawo Cabdiraxmaan.
Magacayga Cabdiraxmaan la yiraahde waa meesha waxaa igu qoran Alxarameyn.
War Cabdiraxmaan wax ku qoreeceed haa xaaji Cabdiraxmaan xaaji Alxarameyn, haye. Soo dhawo ugaas.
War waa ku dhowa, ku dhowa, ku dhowahay. Waa ii war, maxaa isaniyo?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa la iska sheekeysanaya, meesha lagu baashaalayay, asxaabta waqti qaadanay, ma fahamti?
Maasha Allah, maasha Allah. Anigo nin waxaa tahay, maasha Allah tahay, arrintaada maaragtay, arrimahaaga oo maaragtay familkaaga keep your own doon, waxay ahaato media kaga hadlin oo wax adii ku quseeyo maaragtay, qof walbo familkiisa saa quseysaa, marka qof u baahan.
Caafimaad insha Allah, wixii dhan waa soo gabagabeyn maanta dambeysay ahayd.
Wax allaal wixii maanta xataa lagu soo sheegay maaragtay.
Cabdiraxmaan, gabadha maanta fuuji ma aragtay? Gabadha hadda saarneed meesha.
Waa u jeeday, waxay rabtay inay maaragtay
oo nin walba buufis ka qabto, bal gabadhaas tala maxaa siin leh?
Gabadhaas tala waxaan siin lahaa Ilaahay ha ka baqdo, Ilaahay u dhawaato, aad cabsiga badiso.
Nin walba ka shakisantahay, nin walba.
Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay.
Dadka single-ada daana waa dhibana oo weli guursan.
Maxaa idin dhibay hadda?
Walaala, waxaana dhibay hadda ani 29 years aa gabarnimo kusoo gaaray, cimri maa ii dhiman?
May.
Walaalo, marka markastoo guurso isdhaano, balaayaa soo baxayso.
29 haddaa gabar ku gaartay iyo 5 sano kuu qarsan, adiga 32 hay ku soco.
Maya wala, no, ani qurbaa ku dhashay, so 29 years aa jira. October 2nd aa 30 galaya.
Intee ku dhalatay? Intee ku dhaltay?
South Africa.
Ya?
So marki South Africa.
South Africa ciyaartooydoodaaba
Marki dhegeensa marki Walaalo, age of.
Ay, ku soco.